Sida ay ku ka dhawaajiyey Professor Deeriya, dalkeennan intii aanu burburku dhicin, dowladdii Soomaaliya laisku odhan jiray, gobol walba asset buu lahaa. Gobolkeenna Awdal wuxuu asset u ahaa dhinaca waxbarashada. Waxaad moodaa muddooyinkan dambe, weliba 3 sano u dambaysa, ee waxbarashadii gobolkeenna hoos u dhacday, inkastoo maanta arkayno dugsiyo badan uu Waaberi kow ka yahay oo kor u soo qaadaya aqoontii iyo waxbarashadii aynu awal lahaan jirnay. Dugsiga Waaberi anigu waxaan goobjoog u ahaa asaaskiisii. Aad iyo aad baan maamulaha iyo macallimiintiisa ugu hambaliyeynayaa dadaalka badan ee ay sameeyeen, waayo 2007-dii baa la aasaasay, 6 sanaa ka soo wareegtay. Waxaynu arkaynaa maalin kastaba xafladda ay qabanayaan iyo ardayda aqoonta leh ee ay soo saarayaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa inantii iminka martii dhaweyta halkan ka hadashay, si ay luqadda ugu hadashay Ingiriiska, yarkii dhalinyarta ahaa ee isaguna gabayga halkan nooga jeediyey. Nacam, waxay halkaas ku tusaysaa inuu iskoolkani number one ku yahay kobcinta iyo kor u qaadka waxbarashada. Aad iyo aad baan dugsiga Waaberi u soo dhaweynayaa. Dugsiyada kalena waxaan leeyahay saasoo kale waa in loogu daydaa waxbarashada, waa in kor loo qaado. Kolleyto anagu mucaarad baan noo mucaarad baan nahay, maadaan madasha nimaan waa inaan wax yar xagga dambe kaga tuurnaa. Waxaad beryahan dambe la socoteen in waxqabad badan dalkeena Somaliland ka socdo, in xukuumadda u xamaan qaadatay sidii waddooyin loo dhisi lahaa, inkastoo anagu xisbi mucaarad aan u arkayno campaign-kii oo sanad ka hadhay oo ay bilaabeen. Waxaad hore marag madoona in dowladdii madaxweyne Rayaale markuu xilku waayey, isagu wuxuu ka bilaabay degmooyin iyo gobollo badan buu bixiyey. Tanna maanta waddooyinkiiba campaign-kii ka bilowday. Anagu Waddani ahaan kama soo horjeedno in waddo la dhiso, kama soo horjeedno in dadka waxa loo qabto. Anigoo dib ugu noqonaya taariikhdii xisbiga Waddani markuu ururka ahaa, Waddani wuxuu ahaa ururkii keliya ahaa ee ka qayb qaatay waddada isku xidha Dila ilaa Boorama contribution-ka ku bixiyey buu ahaa. Saxaafaddu maalintii way joogtay. Waxaan ahay ururkii ugu horreeyey waddada Ceerigaabo contribution ka horreeyey ku bixiyey. Wuxuu ahaa ururkii ugu horreeyey waddada Oodweyne lacagta contribution-ka ku bixiyey. Anagu waxqabadka saasaan heegan u nahay, waanu soo dhaweynaa, laakiin waxaan leenahay war dee waxaynu sheegaynaa ha noqdo wax xaqiiqda runta u dhow un baanu leenahay. Xukuumadda waxaan ka dareemayay hadallo badan oo maalmo dhow ka soo baxaysay maamulada gobollada ama dowladda oo la leeyahay mucaaradku waxay diidan yihiin waxqabadka. Waxaanu ka hadalnay maalintii aad ogeydeen in waxqabadka in cashuurtaanu ka hadalnay. Cashuurta waxaanu ka hadlaynay waxaa lagu kordhiyey baabuurta iyo raashinka iyo xoolaha ahayd. Waxaanu ka hadlay wataa ma qaadi kartay aan lagu kordhiyay aanu lahayn, sida qaadka iyo sigaarka iyo telefoonada iyo cosmetic-ga, alaabaha aana daruuriga in cashuurta lagu kordhiyaan, laakiin cashuur diid maanu lahayn. Cashuurta waa waxa dalku ku shaqeeyo, waa waxaynu dowladda ku nahay, waa waxa aynu ciidamadeenna qalabka sida iyo dadka amnigeenna iyo dowladnimadeena kow ka wey. Cashuurta in la bixiyana diyaar baanu nahay, laakiin waxaanu lahayn war halkaa kuma habboona, laakiin halkaasi ku habboonta. Taa waxaanu leenahay dowladda de hadalkaanu saa u nidhi in layska been abuuro maaha, laakiin inta xaqiiqda la sheego aad bay u qurux badan tahay. Ku fogaan maayo, kolley ragga iga dambeeya ee wasiirku kow ka yahay ba ka jawaabi doona. Waxaan leenahay war wixii suuragala waynu qabanaynaa, diyaar baanu nahay. Waddada Ceerigaabo iyo Burco isku xidha waa 370 kilomitir. Waxaynu ognahay oo marag madoona waddada Dila iyo Boorama waa 28 kilomitir. 4 sanaynu la rafanayno. Bal inagoo 4 sano soo dhisaynin 28 kilomitir, siday suuragal u tahay 370 kilomitir inagoo dowlad curdina dhaqaaleynu ognahay inaynu dhisnaa? Madaxweyne Siilaanyo hore wuxuu uga hadlay markii uu xilka dalka qabtay in ayna waddooyinkaa dhisi karaynin oo loo baahan yahay mucaawinad. Iminkana waxay campaign-kii unbaa bilowday, waddadan waa campaign-kii un. Laakiin anagu waxaan leenahay Ceerigaabo waddadeeda waan soo dhaweynaa, cidda contribution ku dirsanaysa waanu soo dhaweynaa, cid kaste oo waxqabadka dalka ee wax ka qabanaysana waanu soo dhaweynaa. Hal qodob baan doonaya xafladda inaan uga faa'iidaysto. Baryaha dambe gobolkeena waxaa ku soo kordhay, horeyna way u jirtay, can dhalinyarta oo koox koox isku shiida. Waxa weeye waa arrin aad u xun weeye. Waxaa inoogu biiray maalintii dhoweyd waddada Jariskaxuur. Waxaad ogeydeen In dukaano badan la boobay, in dukaano la jajabiyey, dhaqanka reer Boorama lahay. Waxaan leenahay dhalinyarta, waxaa tihiin jiilkii soo korayey, waxaa tihiin bahadii dalkan madax ka noqon lahayd, waxaa tihiin bahadii dalkan wax loo bariyey. Waa wixii dhaqanka xuna aynu ka foojignaano, aynu iska ilaalino, dhinac aynu ka wada marno, aynu booliska iyo cidda howlgal markaa leh aynu caawino, iyo aynaan u gargaarin wixii khaldan. Haddii arrinkaasi inagu sii socdo, dee waxaynu noqon doonaa in dukaanada suuqa dhexdiisana la boobo. Dhaqankaas waa dhaqan xun. Dowladdana waxaanu leenahay, ama maamulka gobolka iyo ka degmadaba, wada shaqayn ballaaran waa inaad yeelataan, waa inaad go'aan qaadasho badan yeelataan, waa inaad dhinac qura looga soo wajeesto wixii xun. Waalidkana waxaan ku dardaarayaa, war dadka dhalinyarteena aynu qabsanno. Cidda wax dembigaa lagu arko ee lasoo qabto, gacana lagu siiyo booliska, inaan la iska taagin. Hadduu waxaas inagu fudo, wuxuu keeni doonaa wax aqaacib xun buu inagu keeni doonaa. Taasaan kuley inagu dardaari lahaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Mar labaad waxaan leeyahay dhalinyarta qalin jebinaysa, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Dhalinyarada waxbaratay ee aanu halkan maanta ugu soo ururay ee soo qalinjabisay, halkan shahaadooyinku qaadanaya, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyagii waalidiintooda iyo macallimiintoodaba aad baan u hambalyanaya. Waxaanan runtii aan marnaba maskaxdayda ku soo jirin oo maanta halkan ku arkay yaabkayga qabsaday waxa weeye inanka dhallinyarada ah ee Boorama ammaanayay. Hannaaya adeer, aad baad ugu mahadsan tahay. Dalkaagu halkuu ka bilaabmaa waa halkan Boorame. Markaad ammaanto eed waalidkaaga ammaanteed macallinkaaga ammaanto, ayaa ammaantaadu fidi karaysaa, ayay qiimo yeelan karaysaa. Kalsoonida noocaasa inaan waalid kugu noqdo aad baan ugu faraxsanahay, inay macallimiintaadi ku dhegaystaan aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku siin lahaa shahaadad gooniya maanta runtii. Aad af Soomaaligaad ku hadlaysay iyo halka aad ka bilowday aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Dhallinyaradii, gabdhihii Carabiga iyo Ingiriisiga isu kay bedelay, runtii aad baan u hambalyeynaya iyagana aad iyo aad iyo aad. Iyagii waalidtooda ayaan u hambalyeynaya, macallimiintoodii. Runtii waanad ku mahadsantihiin. Intaa ka bacdi, halka qodobee keliya maanta ay hor yaalla halkan raba inaan dardaaran ka bixiyo su-aasha.